Qureysheed aad u wadaa? Markaasay tidhi, may, kalla, xaashaa, hay, wax sir anu nigama sido. Mee sir baad naga wadaa iyo nigama sido. Markay qof run u sheegaya iska dhigtay ayay labadoodii ka soo noqdeen baa la yidhi. Kolka in yar soo noqdeen, Cali baa yidhi, oo ma warkeegaan rumaysannay oo warkii nebigaan beeninay buu yidhi. Nebi Maxamed baa nagu yidhi sir aan leenahay ayay gabadhaasi Qurayshta mushrikiinta u wadaa ee sirtaa ka soo qaada, maadaamuu Nebi Maxamed uu yidhi, ma warkeegii intoon rumaynay ayaan warkii nebigana been ka soo qaadnaa buu yidhi. Sawna ka halaagsanay ma haddaan sidaa ku noqono. Cali baa ku soo noqday oo ku dhiiradoo yidhi, sirtaa aad naga wadid Nebi Maxamed baa ku sheegay, haddaad sirtaa halkaas soo dhigi weydid gacmahaygaan kuula iman buu ka yidhi. Markay aragtay labada nin dhiiranaanta ka muuqata iyo sida khabarka Nebi Maxamed uu u soo sheegay 100% ay u rumaysan yihiin, ayay tidhi, ii kaadiya haddaba. Intay sii jeesatay mara timihii intay furtay timahaygii tidcanaa ayaa warqad intaa alle ka soo saartay. Warqaddii bay nebiga u keeneen sal alla alay wasalam. Yaa rasuul Allah, waatan gabadhii sirtay waday. Warqadda ninkii qoray masaajidka nebigu dhex fadhiya, xalaqaduu dhegaysanaya, waa la furay, waa la akhriyey. Risaaladani waxay ka socotaa Xaatib ibni Abi Baltaca, waxay ku socotaa Quraysh bay ku socotaa. Waxau ka warramay marka uu Quraysh uga warramayaa sirtii Nebi Maxamed, sirtii ciidanka dowladda islaamka, sirteediibuu gudbiyey. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam midabkiisaa bedelmay rasuulka. Halkan Cumar baa joogo, markiiba kacoo yidhi, yaa rasuul Allah, ninkan munaafiqee nagu jira ee sirteennii gaalada u sheegayey anaa qoorta ka goynaya, igu fasax buu ka yidhi. Markaabuu nebigu yihi, Cumar u kaadi buu yidhi, u kaadi, ha degdegin. Yaa Xaatib, labayk yaa rasuul Allah, saasuu leeyahay, labayk yaa rasuul Allah. Sarakac buu ka yidhi, istaagay. Sirteenna inaad gaalada u sheegtay maxaa kugu ajburay, bal ii sheeg buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, waan sheegay, runtana waan sheegay buu yidhi. Ragga muhaajiriinta reerahoogii ubadkoogii Makay kaga yimaadeen, nin walba qabiilkiisiibaa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisiibaa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkaygi iyo reerkaygii baa Quraysh kaga dhex imiday. Haddii waxaan is idhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegtay Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib ininkuu inaga mid yahay reerkiisa daranyada uga dhaba. Intaasun baan uga jeeday bas, inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye, gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baan ahay. Nebi Allow, sirtaada sababtaan u sheegayna taasun baa igu kaliftay bas, inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaan ay yidhaahdaan ninkaasi annagu meesha noo joogaayo reerkiisa daranyada uga dhaba oo ha ka dhibaataysanin, ha ka dhibina. Markaa buu nebigu aamusay sal alay slam, ila ninkani dembi weyn buu galay, sirtii dowladda islaamku gaalada u gudbiyey. Markaasaa nebigu aamusay. Isla markii nebigu halkii fadhiya ayaa fii suurati awaa'ili suurati almumtaxin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda ilaa aakhiri alaaya. Suuradda awalkeega aayadaha ugu horeeya ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku caddeeyey inuu ninkani Xaatib uu ka mid yahay duulka mu'miniinta Ilaahay nebigu rumaysan, inuu ka mid yahay buu Ilaahay caddeeyey. Iimaankiisii baa Ilaahay caddeeyey. Iimaan baa loo markhaati furay inuu muumin yahay. Markaasaa looga digoo la yidhi, kaa isagoo keliya maahine, bal mu'miniintoo dhan waxaa la amrayaa inay gaalada, maadaama gaaladu ay yihiin cadowgoogii iyo cadowgii Ilahay, cadowgii rasuulka, inaysan awliyaa ka dhigan iyo asxaab ka dhigan oo ay saaxiiba ka dhigan maanta laga bilaaba. Markaa buu nebigu Cumar buu eegay, yaa Cumar, Xaatib waa kaasoo qur-aankii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shaafiyey oo qur-aankii baa caddeeyey iimaankiisa, dembiga u galayna inuu dib dambe ugu noqonna waa looga digay. Laakiin Cumarow, waxaad ogeyn ahlalbedri buu ahaa ninkani, waa reer Beder, waa 313kii nin ee dagaalka Bederigala qayb gashay weeyaan.
Ahlalbedrina ma taqaanaa darajadooda? Waxaa la yidhi: yaa ahla Badrin, ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, waxaad doontaanba sameeya, iniga dembigiinni waa la dhaafay. Waxaad doontaan sameeya macnuhu maahin dunuubta ku dhaca maaha. Ninka Badriga hadduu gafana baa la yidhi uu dembi ka dhacana, su'ul khaatimo ku dhimani maaye, xusnulkhaatima yuu ku dhiman doona marka u dambaysa. Laanna maalintaasaa Ilaahay aqbalay, maalintii tirada muslimiintu ay yarayd ee gaaladuna ay soo duuleen, iyagoona dagaal ku talagelin ayuu nebigu u saaray macrakatu Beder inay soo qabtaan ciira Quraysh. Dagaal umay jeedin, laakiin Ilaahay baa qadaray dagaal meesha inuu ka dhaco. Waxay la yimaadeen niyadda bay la yimaadeen diinta inay difaacayaan. Xataa nazala Jibriilu calayhi asalaam. Maalin maalmaha ka mida Jibriil baa soo degoo yidhi: maa tacuduuna ahla albeder fiikum yaa Muxamed? Raggaa dagaalka Beder kaala qayb galay agtiina qiimahay ka leeyihiin, bal ii sheeg oo halkeed maxaad ku aragtaan? Markaasuu nebigu uhi: min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan inay yihiin baan u aragnaa buu rasuulku yidhi. Markaasuu Jibriilna yidhi: wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ikati. Sidaasoo kale annaguna haddaan malaa'ig nahay, malaa'igtii dagaalka Beder soo dhaadhacday nagala qayb gashay waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa malaa'igta ugu fadli badan. Taqdiir. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, ay maa carafuuhu xaqa macrifatihi wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi. Qadarkii Ilaahay uu lahaa manu garan maanta, qadarkii nebigeennu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam maanu garan, laakiin raggaasaa gartay qadarkii rasuulkeenna, qadarkii Nebi Maxamed bay garteen. Makaanadiisii bay garteen islaamnimada nebigu ku lahaa. Xijaama toobin buu nebigu istoobay maalin, tashti dhan baa dhiiggii nebiga laga buuxiyey. Cabdullaahi bnu Zubayr buu nebigu u yeedhay, awal mawluud fi lmadiinati almunawara weeyaan. Zubayr bnu Cawaan baa dhalay, hooyadiina waa Asmaa binta Abi Bakar. Cabdullaahi bnu Zubayr buu nebigu u yeedhay, dhiiggayga qaad, meelaan cidna ku arkayn ku soo aas. Maxaa loo dhiibay? Dhiiggii ka baxay jirhka Nebi Maxamed baa loo dhiibay, o soo aas, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu dadkii intuu iska eegu meel cidlo kolkuu ula baxay ayuu soo tartiibiyey. Tartiibta ma fahmaysaan? Ya uu soo noqday. Hayo Cabdillaahi bnu Zubayrow, dhiiggaygii halkeed ku soo qarisay, bal ii sheeg. Markaasuu yihi: meel wax qarisa, meesha ugu qarsoodi fiican baan ku soo qariyey buu yidhi. Markaasuu yihi: halkee? Markaasuu yihi: calooshayday buu yidhi, waan cabbay buuhi dhiiggaagii. Dhiiggii Nebi Maxamed dhulka inuu uu ku shubo waa u diiday, saasuu la fadhiistay, u cabbay. Markaasuu yidhi: walima sharabtahu, maxaad u cabtay buu ka yidhi. Waylun laka min annaasi wa waylun linnaasi minka buu ka yidhi. Waylun laka min annaas wa waylun linnaasi minka. Ya bna Zubayr, cidda aad dagaal ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu rasuulku ku yidhi. Maxaa galay jirhkiisa? Maxaa galay kula tahay? Dhiiggii nebigaa galay jirhkiisa. Nebigana waxay yidhahdeen culammadu, nebiyada jirhkooga wuxuu Ilaahay geliyey 40 nin oo ahluljannaa, quwadoodaa Ilaahay geliyey. Ninka ahluljannahana 100 nin oo ragga adduunka u dhigmaa baa la yidhi. Bal xisaabi, waa imse nin? 40 nin oo ahlaljanna quwadoodii baa la siiyey nebiga. Nin ahlaljanna aan ahee waxa uu la quwad yahay 100 nin oo ragga adduunka. Muuse calayhi salaam labadii nin ay qabatay, Qibdiga iyo maaragta kii reer Bani Israa'iil ahaa, xabad feedhu sidaa ugu dhiftay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, naftu way ka dhacday kii, waa feedh keliya. Markaa buu nebigu yihi: Cabdillaahi bnu Zubayrow, cidda dagaal aad ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu ka yidhi. Maanta laga bilaabaa jidhkaagiina naar waa ka xoro buu rasuulku yidhi. Jidhkaagiina naar uu ka xoroobay, khalaas. Fursad bay heleen iyaku Fursaddaa way ka faa'iidaysteen. Yaa muslim, innaguna fursad baan maanta haysannaa, fursadayn haysannaa. Waxaan nahay ummaddii Nebi Maxamed baan nahay. Awalkeygii ma nihin, bal aakhirkeygii baad mooddaa inaan nahay, aakhirkeygii kuwii u dambeeyey. Naxnu asaabiquuna wa naxnu alaakhiruun buu nebigu yidhi. Annakaa saabiqiina oo jannada ugu horgalaynaa, annakaana ummadaha ugu dambayna buu rasuulku yidhi. Abuurkana annakaa ugu horaynay, abuurka ummadahana annakaa ugu dambaynay, oo ummaddii ummadaha ugu dambaysay baa nahay. Wanaxnu saabiquuna, jannadana annagaa ugu horgalayna buu rasuulku yihi maalinka qiyaamaha. Sayaأtii calaa ummatii zamaan almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljamra. Zaman ayaa iman doona buu nebigu yidhi, ummadayda ninka is yidhaahda diinta ku dhaqan oo diinta baro oo diinta ku camal fal oo diinta danee, ninka is yidhaahda waxa uu la mid noqon doona nin dhamacayo dhamac dhimbiil naara ma lahayn karaa? Dhimbiil naara nin hayuu la mid noqon doonaa. Markaa bay saxaabadu ku yidhahdeen, zamankaas zamanka ninka sunnahaaga qabsan doona uu la mid noqon doono nin dhamac loo dhiibay, dhamac lahayn kari maayo. Maanta sunnihii nebiga lahayn kari maayo, waayo mujtamacii baad arkaysaa oo milmay oo ku milmay maaragtaana dadkii reer galbeedka. Waan milmanay, saasaan isku dhex galnay sidaas. Bal qaarkeen waxay ku ducaystaan inay dibadaha u dhoofaan. Qaar maxay ku ducaystaan? Ya ilaahow hee, labadii ciyaalla fiisaan u xoreeye, ilaahow iga sii kuwa sii qaad, sii qaad. War saasaas ku dhex gallay maanta. Zamankan maanta sunnihii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam haddaad tiraahda aniga ubadkayga reerkaygu waan ku dhaqmaynaa, mujtamacii kalaa kaa qaaliba. Markaasay saxaabadu yidhahdeen, zamankaas ninka diinta qabsadee ku adkaada ajarkiisa bal noo sheeg. Markaasuu yihi 50 nin, 50 rajulan, 50 nin ajarkoogaa Ilaahay u qoray buu rasuulku ka yidhi. Nin saxaabiyaa sare kaco yidhi, ma 50 annaka mise waa 50 iyo ka ah? Maya, 50 ininkaa buu ku yidhi rasuulku. 50 qarnigiina maanta aad joogtaan ajarkood buu qaadan doonaa. Waay zamanka iyaku diintoo fresh ay heleen, fresh. Nebigay arkeen calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtoo soo degaysay arkayeen, qur'aanka kolba aayad lagu soo dejinayey, shareecadda u dhammaystirmaysay. Maalintii nebigeenna qur-aanka lagu soo dejiyey iqra baa ugu horaysay. Aayadihii qur-aanka ugu dambeeyeyna waxay culammadu ku sheegaan, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Carafay ku soo degtay Carafa. Muddo yar kadibna nebigu addunyada waa ka intiqaali doonaa. Awaakhir waa aayadihii ugu dambeeyey nebiga kusoo degay kamid tahay aayaddaasa la yidhi, alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay baa ku leh, maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiina ayaan ku dhammaystiray. Nicmaddu waa qur-aanka, nicmaddu waa sunnada nebiga, nicmaddu waa islaamnimada, nicmaddu waa hidaayadda, nicmaddu waa macrifada Ilaahay. Innaga maanta muslimiinta marka nicmad la hadal qaado, maxaan u haysanaa nicmad? Ya adduunyo, adduunyo, nacam. Adduunyadu waa nicmad. Mu'minka adduunyadiisa xalaashu waa nicmad, laakiin waxaad ogaataa iyadoo nicmada haddana waa fitnada adduunyadu. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Imaam Qaadi Cayaad, Kitaabu Shifa fi tacriifi xuquuqi lmustafa, aayaddaa wuxuu sheegay wa ama binicmati rabbika faxadith. Markii nebigeenna aayadda ay ku soo degtay ayuu nebigu saxaabadiisa ku yidhi, ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Maalinka qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan, ka ugu horeeya dhulka ka soo baxaya buu hi waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buu ihi waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo cadceedda halkaa inaga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood banka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, Ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u ergeynaya buu nebigu uhi waa aniga. Mubashiruhum idaa aisuu, maalinta dadku ay quustaan ka u bishaaraynaya buu nebigu uhi waa aniga. Liwaau lxamdi biyadii yowma alqiyaama, calanka mahadda maalintaa gacanteedu ku jiraa, calanka mahadda. Aadam calayhi asalaam oo abulbashara, Ibraahim Alkhaliil calayhi asalaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaan, abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanayaan buuhi calankaygaas. Walaalayaal, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam hangarana qadarkiisa, oo awlaaddeenna hanbarno maxabada nebigeenna, ciyaalkeenna hanbarno, oo inakuna maxabada nebigeenna hanbaranno, oo salligiisa hanbadinno, oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo, qaar diintay caayayaan, qaar malaa'igtay caayayaan, qaar Ilaahay abuuray bay afka ku taagayaan, qaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan. Wallaahi suma wallaah, maalin maalmaha ka mida masaajidkii nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, khaswad baa lagu jiray, khaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii, kuwa qur-aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu ka yidhi, war ururkiinan qur-aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayna maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn, marka dagaalka lagalana maxay niga fulaysan buu ka yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa. Markiibuu nebiga u sheegay. Markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, dee maxaad nebiga iigu diri buu ka yidhi, waan kaftamaynay uuni, waa iska yar baashaalaynayoo waana soo daallayo, hadalka sheegada waa lagu yar nastaaye. Markaa buu nebigu bedelmay. Qur'aankaa Ilaahay soo dejiyey, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaad ahaydeen kuwa ku dheeldheele ku jeesjeesa? Cudurdaarkaasi niga soconi maaya baa lagu yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen.